Budhcadbadeed bishii hore ku afduubatay markab kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Shiinaha, kaasi oo ay la socday 18 shaqaale ah xeebaha waqooyi bari ee Soomaaliya, ayaa dalbaday lacag madax furasho ah oo dhan 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah, sida uu sheegay sarkaal Soomaali ah. Afduubayaasha ayaa sidoo kale baraha bulshada ku baahiyey sawirro muujinaya maxaabiista ay afduubteen oo ay ku hareereysan yihiin rag hubaysan oo saaran sagxadda markabka. Markabkan ayaa la afduubtay dabayaaqadii bishii Noofembar, waxaana la geeyey degmada Xaafuun ee maamul goboleedka Puntland, halkaas oo lagu haysto isaga iyo maxaabiistii la socotay. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in markabkan ay Puntland siisay ruqsad kalluumaysi 2020-kii, balse ay dhacday ruqsadaasi. Sarkaalka ayaa codsaday inaan magaciisa la sheegin maadaama aan la ogolayn inuu ka hadlo arrintan. Ma uusan faahfaahin dalabka madax furashada. Ciidamada Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda ayaa sheegay toddobaadkii hore arrintaasina ku tilmaamay dhacdadani dhac ka dhacay badda. Afduubka ayaa hoosta ka xariiqaya caqabadaha joogtada ah ee amni darre ee ka jira badda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa muddo sannado badan ah waxaa aafeeyey burcadbadeednimo, kuwaasi oo gaaray heerkii ugu sarreeyey 2011-kii, markaasi oo Qaramada Midoobay ay sheegtay in ka badan 160 weeraro kala duwan laga diiwaangeliyey xeebaha Soomaaliya. Dhacdooyinkan ayaa aada hoos ugu dhacay tan iyo markaas sababo la xiriira joogitaanka ciidamada badda ee Maraykanka iyo xulafadeeda ee biyaha caalamiga ah ee Soomaaliya.